Fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaa golaha saaka la hor keenay mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanadan oo ka koobnaa 20 xildhibaan, islamarkaasina ku aadanaa hay-adda caymiska. Waxaa golaha ka hor akhriyey xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ku shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, og xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda soo jeedin mooshin go'aan gale oo la xidhiidha habraaca xilgudashada hay'adda caymiska iyo fulinta go'aamada maxkamadda sare. Mudane guddoomiye, annagoo ka duulayna qodobka 42aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer 12/2021, oo dhigaya mudanayaasha waxay xaq u leeyihiin inay soo gudbiyaan, inay soo qoraan codsi mooshin, waxayna ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Annagoo sidoo kale maanka ku hayna nuxurka ku tilmaaman xeerka caymiska qaranka 92/2021 iyo ahmiyadda ballaadhan ee ay xambaarsan yihiin adeega caymiska iyo hay'adda caymisku qaranka u xilsaaran tahay, isla markaana ahmiyad siinayna cabashooyinka ay golaha wakiilada u soo gudbiyeen ganacsada gaadiidleyda, sidoo kalena tix raacayna, sidoo kalena tixgelinayna duruufaha iyo qabyada la xidhiidha adeegyada caymiska, waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin ujeeddadiisu tahay inay goluhu soo saaraan go'aan gole oo la xidhiidha habraaca xilgudashada hay'adda caymiska qaranka iyo fulinta go'aanka maxkamadda sare. Haddaba waxaanu golaha u soo jeedinaynaa in go'aan gole ku soo saaraan qodobadan kale ah: 1, inuu goluhu ayido go'aankii maxkamadda sare ee sumadiisu ahayd MS 37/2021, kuna taariikhaysnaa 18-kii bishii sagaalaad 2021, kaas oo maxkamadda sare ku laashay wareegtadii ka soo baxday hay'adda caymiska qaranka ee sumadeeda ahayd HCG/GUD/096/2021, kuna taariikhaysnayd 12-kii bishii sagaalaad 2021. Lambar 2, in hay'adda caymiska qaranku xilkeeda u gudato si waafaqsan dastuurka iyo shareecada Islaamka, xeerka hay'adda caymiska qaranku ee xeer 92/2021 iyo xeerarka kale ee dhaqangalka, isla markaana khuseeya hawshooda. Lambar 3, in hay'adda caymiska qaranku hakiso dhammaan adeegyadii caymiska ee shirkaduhu bixiyaan iyo takaaliifta ilaa inta marxaladaha xeerdejinta ka gudbayo xeerku, isla markaana ka dhaqangelayo xeerka shirkadaha caymiska ee golaha hor yaalla. Lambar 4, in guddi hooseeyada ay khusayso go'aanka maxkamadda sare ay u kuur galaan, isla markaana ku kor joogteeyaan hay'adaha go'aanka lagu sheegay inay fuliyaan go'aanka si waafaqsan xeerka. Lambar 5, in hay'ada caymiska qaranku bulshada ku wacyigeliyaan ahmiyadda ballaadhan ee bulshada u leeyihiin guud ahaan adeegyada caymisku iyo doorka ay ku leeyihiin si xeerka waafaqsan. Lambar 6, in guddida dhaqaaluhu muddada kalfadhiga ka hadhsan gudihiisa ku soo xaqiijiyaan ku habboonaanta mas'uuliyadda xilgudasho ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka, isla markaana ka soo talo bixiyaan una soo gudbiyaan golaha si waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan xeer hoosaadka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada oo isaguna halkaasi ka tilmaamay in mooshinkan ay xildhibaanadu soo gudbiyeen uu sharciga uu waafaqsan yahay.
Anigoo ka duulaya ujeeddada iyo nuxurka soo jeedinta ay soo gudbiyeen mudanayaasha magacyadooda guddoomiyuhu yeedhiyey si waafaqsan qodobka 42aad faqradiisa saddexaad ee xeer hoosaadka golaha, xeer nambar 01/2021, anigoo maanka ku haya qodobka 42aad faqradiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer nambar 01/2021, ee ay mudanayaashu tix raaceen, islamarkaana u dhigan sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxaanay ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Anigoo gudanaya xilka iyo waajibaadka ku tilmaaman isla qodobka 42aad faqradiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada oo u dhigan sidan: mooshinka waxaa loo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu u hubiyo in moshinku waafaqsan yahay xeer hoosaadka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo tix raacaya qodobka 42aad faqradiisa sideedaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer nambar 01/2021, oo u dhigan sidan: tirada xildhibaanada mooshin keeni kartaa waa inaanay ka yaraan 11 xubnood haddaanu xeerku si kale u sheegin. Aniga oo garowsan ahmiyadda ay soo jeedimaha mudanayaashu u leeyihiin Howlaha xilgudasho ee golaha. Aniga oo dhuuxaya nuxurka soo jeedinta mudanayaasha la xidhiidha habraaca xilgudasho ee hay-adda caymiska iyo fulinta go'aanka maxkamadda sare oo u faahfaahsan sidan: 1, in goluhu ayido go'aankii maxkamadda sare ee sumadiisu ahayd MS/1/37/2021 ee ku taariikhaysan 18-kii bishii sagaalaad 2021, kaasoo ay maxkamadda sare ku laashay wareegtadii ka soo baxday hay-adda caymiska ee sumadeedu ahayd HCQ xafiiska guddoomiyaha 056/2021, kuna taariikhaysnaa 12-kii bishii sagaalaad. 2 In hay-adda caymiska qaranku xilkeeda u gudato si waafaqsan dastuurka, shareecada Islaamka, xeerka hay-adda caymiska qaranka, xeer nambar 92/2021 iyo xeerarka kale ee dhaqangalka, isla markaana khuseeya hawshooda. 3, in hay-adda caymiska qaranku hakiso dhammaan adeegyada caymiska ee shirkaduhu bixiyaan iyo takaaliifta ilaa inta uu marxalada xeerdejinta ka gudbayo, islamarkaana ka dhaqangeliya xeerka shirkadaha caymiska oo golaha horyaalla. 4, in guddi hoosaadyada ay khusayso go'aanka maxkamadda sare ay ku hurgalaan, islamarkaana ku korjoogtayaan hay-adaha go'aanka lagu sheegay inay u fuliyaan go'aanka si waafaqsan xeerka. 5, in hay-adda caymiska qaranku bulshada ku wacyigeliso ahmiyadda ballaaran ee ay bulshada u leeyihiin guud ahaan adeegyada caymisku iyo doorka ay ku leedahay si xeerka waafaqsan. 6, in guddida dhaqaaluhu muddada kalfadhiga ka harsan gudihiisa ku soo xaqiijiyaan ku habboonaanta mas-uuliyadda xilgudashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka, islamarkaana talabixintooda u soo gudbiyaan golaha si uu waajibkiisa uga guto si waafaqsan xeeroosaadka. Haddaba waxaan xaqiiqsaday in soo jeedinta mudanayaashu waafaqsan tahay qodobka 42aad faqradiisa koowaad iyo sideedaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer nambar. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in goluhu waajibkiisa ka guto si waafaqsan xeeroosaadka, islamarkaana uu go'aan gole ku soo saaro soo jeedinta, cod haldheeryahana ku meel mariyo. Sideedaba goluhu wuxuu soo saari karaa go'aan gole, waxaana ka mid tahay hawshiisa hay-ad dastuuri ah. Golaha xeerdejinta wuxuu ka mid yahay hay-adaha dastuuriga dastuurka ku aasaasan. Hay-ad dastuuri ah inay ayido go'aan hay-ad kaloo dastuuriya ka soo baxay, iyaduna waa arrin xalaal ah oo sharciga u bannaan. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa, maadaama mooshinkan uu waafaqsan yahay xeeroosaadka, in goluhu waajibkiisa ka guto.
Intaa kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa codgeliyey mooshinkani laga keenay hay-adda caymiska Somaliland.
Waa 51 mudanayaasha ogolaaday mooshinkaa sharci ay soo jeediyeen 19-ka mudane waa 43, mudanayaasha diiday waa 5, mudanayaasha ka aamusayna waa 2, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuuna ku ansaxay mooshinkaa sharci.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka.